Halkan oo ah magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa soo gaaray mas-uuliyiin u dhashay beesha Mudulood, islamarkaana halkan u yimid in ay baritaaraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee sii baacsanaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray ayaa isugu jiray xildhibaano, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, kuwaas oo u dhashay beesha Mudulood. Waxa ayna halkan u yimideen in ay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkan Shabeellada Dhexe ka wada howlgal ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaana hoostaga degmooyinka Cadale, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo sidoo kale ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Beerey, mas-uuliyiin kale oo doolo ayaa halkan u yimid in ay garab istaagaan ciidamada xaquudirirka deegaanka, isla markaana ay dhiig cusub ku shubaan howlgallada ka dhanka khawaariijta ee gobolkan ka soconaya. Sidoo kale horey waxaa halkan u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan u yimid in uu dhiig cusub ku shubo, islamarkaana uu xoojiyo howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee ka soconaya halkan. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xildhibaanada halkan soo gaaray ee beesha Mudulood u dhashay ayaa ujeedka u weyn ee halkan ay u soo gaareen waxa ay tahay in ay kiciyaan oo ay abaabulaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, si markaasi loo wiiqo haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab loo soo afjarana. Maxamed Cabdulaahi Cumar, TV-ga Qaranka, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.